Iyadoo la fulinaya amarka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta waxaa dib loo furay taaladii loo dhisay Xasan Xuseen Raage oo markaasi kaalin weyn ka qaatay in uu markaasi uu ka hortago cadowgii markaasi ka dhex dagaalamayey xabsiga dhexe Xamar, isagoo u diiday in uu furaha uu ku wareejiyo, hase ahaatee ee halkaasi ay ku toogteen. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa amar buuxa ku bixiyey in taalo lagu xasuusta loo dhiso Xasan Xuseen Raage, oo markaasina uu sheegay in ay ku daydaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed sida Xasan Xuseen Raage waddada uu maray oo kale. Waxaa sidoo kale ka mid ah shuhadadii markaasi ku geeriyootay weerarkii Cabdulaahi Cali Yuusuf, Cabdifataax Maxamed Cabdulaahi iyo Cumar Milixsan. Kulan maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar oo ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa markaasi lagu xusay asluubta kaalintii ay ka qaateen weerarkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar iyo sida ay u soo gabagabeeyeen. Kooxda Onkod ayaa waxay soo bandhigeen riwaayado ka turjumaya habka uu u dhacay weerarkii iyo sida ay uga hortageen ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Siiba askarigii khaaska ahaa ee ummadda badbaadiyey, asluubteennana badbaadiyey, qarankeenana badbaadiyey, oo furihii la yidhi kaan tuuray, kadibna meeshaa lagu dilay, Allah u naxariisto. Waa nin mudan inaanu ku dayanno, ku dayasho mudan. Alxamdulilah, haddaanu sidaas oo kale ugu dayanno, waxa weeye guul baanu gaarayna. Waxaan idin leeyahay, ciidankaygow, ciidankaygow, foojignaan, foojignaan.
Aan ku daro. Ninkaas waxaan u malaynayaa Xuseen Xasan Raage la dhihi jiray Cambe Cambe.
Nacam.
Cambe Cambe hadduuna furaha hadduuna derbiga ka tuurin, waxaa dhici lahayd dhammaan inay wada furaan qolalka, markaana maxaabiistood dhan iyo ay soo yaacaan. Ninkaasi waana badbaadashay, sharafta asluubta badbaadisay, taqarankuu badbaadiyey. Allah u naxariisto, annaguna qalbigeenna kama go'i doono, insha Allah.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ku booriyey ciidamada asluubta Soomaaliyeed kaalinta xooggan ay ka qaateen sida ay uga hortageen cadowgii ka dhex dagaalamaya gudaha xabsiga dhexe Xamar. Xidigle Daa'uud Cabdi Salaad ayaa waxa uu markaasi uu sharaxaad uu ka bixinayaa wakhtiga ay ku qaadatay in ay dhisaan taaladan oo lagu xasuusanayo shuhadadii ku geeriyootay weerarkii xabsiga dhexe.
In amarkii taliyaha Mahad Cabdiraxmaan oo maadaama uu dhagax dhigay taalada oo shuhaadada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo Xasan Xuseen oo ka kow ka yahay iyo raggii kaloo la shahiiday, maadaama taaladaaneti waxay u taagan tahay shuhadadaaneti aa loo dhisay, laakiin maxay berita u taagan tahay taalada shuhadada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo wadaniyadda u dhinta ay u taagan tahay biidnillah. Waxay nagu qaadatay adee si oo amarka loo fuliyo, xowsha xowli loo sameeyo, ade maalmo koobanaan kusoo koobnay si looga gaarsiiyo wakhtiga, maadaama Ilaahayna waa nagu suurtageliyey biidnillah. Wallaahi mid lasoo koobi kara maa, waa geesinimo oo dhaxalgal ah oo sameeyey oo wadaniyada wax oon la koobi kara maaha. Laakiin anu waxaan leeyahay koobista keliya maan, dhammaanteen inaan saas u diyaar garownaa muhiim ah. Waa markii ugu horeey waaye asigaa furaha Ilaahay jaaniska ku sii iyo shuhaadadii kaloo la jirtay. Maanta kadib cid oo la imaadan taaladana lagu xusi doonaa oo shuhaada oo wadaniyadda oo dhintay, laakiin taaladaaneti Xasan Xuseen Raaga iyo tiimkooda oo shuhaadada loo dhisay. Taliimaad Cabdiraxmaan aan iclaami dhammaystirin, ubax dhigay, duca wadareedna uu sameeyey.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.